Marka hore wada salaamay dhammaantiin akhyaarta. Maanta asxaabi waxay noo wadaa heestii maalintii dhoweyd la ictiraafay ee Nimco Happy. Heestaas oo ahayd oo iska wada garanaysaan, laidii sheegi maaye, "Ana love you more than my life, nakupenda mimi sana", waa ujeedada caashta miya heesi karaya warigada. Waxaan ilaabi gaadhay subscribe ii saaraan lafteedu warniyo caalamkaa balaana gaadhay, baalku waa la iska gaadhaya weli, waa hal maalin leh. Iyaguna bal maanta subscribe kuwada dul kufa, idinku iyada ka fikirayo le al wallahi inantii Nimca way tagtay xunaan ay saaraan, ma garanaysaa weydi kaa dee intaa xitaa idhaa ima kun halkaa la istaago caalamku way fahmaya, ma garatay? Heestii waxay noqotay caalamkii dee waxaan kule ka qayb gashay. Adugu heestii hore wax Soomaali qaado marka laga waxaa jirayba dee Chunkz kan yare la yidhaa iyo K'naan oo dee heesahoodu saasoo dhan maaragtaan ay dunidu yar qabsadaan oo iyagu de, laakiin maxay sameeyeen raggaasi? Luqadoodii ku heesayaan oo dee la noolaayeen dadka. War maanta waa qoftii koowaad iyadoo waddankeeda iska joogta heesteedu rikoorka caalamka jabisay. Carabtii, cajabtii, gaaladii waaweyneyd, gaaladii yaryareyd, Carabta kuwii islaamkii waaweynaa, war wax kastoo muusika darqi ku dhegeysta, qaar aan dhegeysan jirinoo ay noqotay ay ka gadmatay. Intaa waa lasoo ogi, ma rabo inaan intaa sheego oo heestaasina qaraxday. Qof Soomaaliya aan ogeyn, gaar ahaan social media isticmaasha, ma jirta dee. Haddaba intii waxaa inoo dheero maanta cusub oo shalay to saacada ka hor dhacday baa haddaba maanta rabaa idii wadaa oo Nimco Happy ku saabsan. Horta heestaasi markay qaraxday caalamkii waa la raadiyey. Caalamkan waxa lagu wada socda waa technology. Qofka imaka wixii magaciisu social media ugu raadinta badan wigii u dambeeyey waxay noqotay kelmadda "أنا أحبك يا حبيبي" oo loo qoray English "أنا أحبك يا حبيبي". Kelmadaasi noqoto hadda adigaagan "أنا أحبك" keliya qorto, waxa soo baxaysa "يا حبيبي", ma garanaysaa kelmadda? Iyo carabtii iyaguna dhinacii carabigahana waxa "أنا أحبك" baa dad qortid, wixii carab jiray fanaan waxaas loo ilaaway, waxaa soo baxaysa "أنا أحبك يا حبيبي" ayaa soo baxaysa. Marka caalamka dhan waa la raadiyey, Googlaha la raadiyey, waxaan qof dee register garaysan maahe, cid garanaysa waa la waayey, waa la yaabay. Aakhirkii waxaa laga soo helay heestii marka hore TikTok baa lagu arkay inta yare koobane. Waxaaba la ogaaday inuu channel TV oo RTN la yidhahdo Kenya uu soo gashtay oo macnaha heesta berigaa ka duubay. Dabeeto waxay caalamka waa xanaaqay. Dadka caalamku waxa weeyaan dad marka qofku fanaan yahay wax weyn haystaba, welibana kuwa islaamka ayaa halkaa naga dhigbo, kuwa gaaladu inay caabudaan miyuru jireenba wayba u qaadan ba waayeba gabadha dhan aysan u dhegeysanay u qaraxday adduunka kaga waashay ee magarata haddana lacag kama samaynayso, way u qaadan waayeen. Sideyna lacag uga samaynin? Waxay noqotay commentiga dee ninkii xitaa ku weeraraan channelka lahaa ay yidhahaan qoftii meeday, meel ka keen lahayd baashan ee heesiisa, inantii meeday, waxay channelkan wararka soo diirayay inantii dhammayd heesteeda iska haysta intaasoo milyan daawatay. Caalamku adugu xuquuqii waxbay ka dhigan, way raadiyeen. Waxaan ku leeyahay lagama hadhin, Googlaha lagu qoray, Facebook bay ka raadiyeen boqol dee waad garanaysaa Soomaalideeno qofkii caanaba ilaa cidi garan mayso wixiisa, channelkiisa boqol kalaa ka daba samaynaya. Way ku dawaqeen, maalinba mid yar baa channel cusub ay ku arkaan oo nin taloma tanaa talowdaasi hayaan. Isku tashi dambe oo Soomaalida, gaar ahaan kuwii caanka ee caalamka la socday ee dee ka yar horreeyey baa adigu inantii hawshii la dhameeyey. Waxaa la yidhahdaa dee adduunkii o dhan baa ku raadinayay, dee adduunka meel cidla usoo istaaga lagaa dhex karta dadkii. Inantii Nimco Happy shalay toole marka hadal iyo dhammaantiiba waxaa soo baxday inay TikTok samaysatay. TikToktii baa videogeedii ay soo dhigtay, waxay dusha kaga qortay "It is me", macnaha way ka ah. Intii markii soo dhigtay heesteedii Cardi B oo ah gaalada waaweyn ee dumarka ah oo fanaanada ayaa iyadu markiiba kusoo samaysay challenge. Halkiiba iyaduna ay mar labaad uga soo mahad celisay Nimco Happy inanteeni. Ilaa iminka waxay noqotay sheekadu waa Nimco Happy vs caalamkii, ma garatay? Inagu Soomaali hadday nahay inagu iyada ku daba fayn lahaa markan marka heestan loo eega dee si u qarxday xaaladdu say tahay. Inantii Cardi B markii lasoo dhigtay Soomaalida haddana adigu waa lala taliyey, kolley ciddii la talisayba lama soo sheegin. Waxaa laga rabaa kelmada English adoo caalamku mahad celinayo le "thank you" de macnaha "for your support" oo laleeyahay oo intii yar laisku hagaajiyey dee videoga yar soo dhigayo haddana halkan ka eeg.
Hello, hi, I am Nimco Happy. Thank you for the support.
Marka intaa markay dhahday adduunka dhan hal mar buu isbedelay. Waxay noqotay caalamkii oo dhan inuu intii yareed arko la yiri waa tan inantii videogii la isku eegay. Saacada kabacdiba horta waxa la aqoonsaday intaan inanta inaga noqon baa la yidhi wabdina soo gaadhayay TikTokteedii baa la aqoonsaday, bahashii yareeday blue gahay halkaasaa ka arkaysaan tick, blue tick, halkaasaa ka arkaysaan blue tick tii baa loo saaray oo yar tahayba Soomaalida haysataaba yar tahayba oo fara ku tiris 1 2 3 weeyaan gebigoodaba ayaa iyadoo gebigeeduba aan 1000 gaadhi xitaa markaas followerska TikTok ayaa la yidhi horta ugu qabta, sababtoo ah TikTok laftiisa uu la socdaa qoftan.
Oo social media isagaa iska leh, wuu ogyahay qofkii adduunka ka waalay maalmaha bahalka u sheegay TikTokta. Googluu ka daran, meel walba ka daran, adduunku waa la isla socday. Caalamkana waxaa la xayeysi, waxaa la raadiyey, waxay la socdaan dadkan platformyada leh, kuwa TikTok leh, kuwa maxay leh. Waxay aada u ilaaliyaanay ka dhigaan macnaha mar walba xagga hore soo dhigaan, recommendation ku sameeyaan wixii ay dadku baadhayeen. Googlaha waxay dadku ka baadhayeen dhan wax noqotay "Ana ahibak yaa habiibi" bay noqotay. TikToktana wixii lagu sameynay dabad garanaysaa. Marka waxay noqotay iyaga laftooda sugayba Ilaahay mar un madaxa kor soo taagta. Markii sidaa loo arkayna blue tick baa loo saar horta. In adala soo dhowow, welcome baa lagu yidhi, TikTok kusoo dhowow. Instagramkeedii ay ku xidhiidsatay baa isla markiiba ku Instagramna ka daba tegeen. Ile waa iyaguna waa meesha wala fictamay moogti, iyaguna waxay u saareen baalki, iyadii baa lala raadsanaya moogti, ama ha looga dhameeya ama dee si kale ha loogu soo sheegay, laakiin la ogaa labadoodiiba iyadoo dhowr kun hays aan 1000 gaadhin barta Instagramka uu cusbaaba isagu, kan kalena 1000 mise 2000 buu marayay, inkastoo imaka uu ku dhadhow yahay 30,000 marayaba dee one day 30,000, inkastoo wax ka badan u qalantid markaan u eego caalamka iyo sidii caalam noqotay. Ile Soomaaliba waxaan ma saarasaba, waa wada cadaan, waa saamanta yare cad, dabada cad, odayga yare kale, waxaasa caalamkiiba erinayay. Inantaadu adduunka aqoonsay showyada caalamka ugu waaweyna haddaan dhiijeeyadu heestaa ka daarin ma soconayaan. Adduunka oo dhan marka u horeysa ee dadku isku imaadaan waxaa la daara heesta "Ana hibak yaa habiibi" ayaa la daara, wax kale lama daaro. Oo saad arkaysaanba hadda showgan eeg.
I love you more and more. أنا أحبك يا حبيبي.
Caalamka qofku hadduu sidaa caan u noqdo waa la qadariya, iyaga raadsadaba dadku iyagaa saa u dabageliya, wax soo rareen waxaan lagu arkay ayaan rabnaa inaan soo ogaano. Marka waxaa iyaduna haddaba cusub in inanta waa la keeni doonaa, ama Ingiriis ha ahaato ama Maraykan gaar ahaan, inay waxay u badan tahay Soomaalidu, communitiyada Soomaalidu ay keensadaan, ay kadib showyada ka qaybgeliyaan, ila waa lacag socotay inanta gebigeediiba. Heesteedii oo arrinka ugu wanaagsan haddaba ah ee iyadoo ah inay wax ka faa'iideyso oo caalamka ku haystay lahayd, maxay wax uga faa'iidi weyday, lacag way samey weyday, waa waxaan Spotify-ga la yidhaa ee laakiin 5 milyan oo qof haddii soo dejisto waa $5 milyan. Sidaa arkastaanba halkaasay soo dejisatay iyadana heestii wataa Spotify. Liilba liilunbaaba wax Soomaaliya halka heesiisa gelin jiray, dee isagana inta daawato waa iska yareed, laakiin iyada caalamka raadinayo hadda caalamku internet la'aan bay xitaa dhegeysanayaan heesaheedii, lacagtiina haddii ka faa'iideysa hadda waa wixii waa u socdaan, wixii ay ka faa'iideysa caalamku la raadinayeen waddadii bay martay. Calaamadii yare buluugii la saaray iyo waxa yaree kale iyo in la garanayo iyo waxaas oo meel dhow. Muhiimaddu waxay la ahayd iyaga lacagtaa yar, sababtoo ah lacagtan Spotify-ga iyo meelaha laga helo la geliyo heesa lasoo gashtay, heesta lagu dhegeysanaya internet la'aan, waxay faa'iideysaa qofku hal mar buu soo download garaysanaya, €1 ama $1 sidaad fahmisid buu bixinaya, ugu yaraan 99 meelahaas bixiya senti. Dee adduunka imise qof la soo degaya? Intaas keliya isweydii. Tusaalahaan waxaa la soo degaya 1 milyan, 2 milyan, 5 milyan, 10 milyan, intuba waa dollar. $10 milyan oo baas ayaad iska helaysaa lacag. Waxa weye wax aad u wanaagsan, xataa haddii 100 qof keliya tawa €100 saa tusaalahaan ka soo qaad. Markaa Soomaaliba maanta ma rabtaba caddaanka, Ilaahay dee ma wada raaciye weyninteeniye, laakiin xaaladdu halkaas marasaa. Waa intaasaan rabay marka hore la wadaago. Waxaan ilaabi gaadhay subscribe ii saaraan laftooda warniyo caalamkaa balaana gaadhay, bahalku waa la iska gaadhaya uli, waa hal maalin leh. Iyaguna bal maanta subscribe kuwada dul kufa, idinku iyada ka fikirayo le al wallahi inantii Nimca way tagtay, subscribe teer waxaan anay saaran, ma garanaysaa weydi kaa dee.